Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, qaala allahu tacaala: Allahu khalaqa kula daabatin min maa, faminhum man yamshi calaa batnihi waminhum man yamshi calaa rijlayn waminhum man yamshi calaa arbac, yakhluqu allahu maa yashaa, ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Amaa bacdu, dhammaan marti sharafta halkan fadhida oo wasiirada iyo culimada iyo ganacsatada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta inta kaleba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaynu u fadhinaa in aynu maanta halkan si weyn ugu shaacinno guddida culimmada iyo ganacsatada ee madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu magacaabay oo halkan ku shaacinaya in ay shacabweynaha reer Somaliland iyo muslimiinta kaleba ay u shaaciyaan oo u baahiyaan baahida loo qabo in la taakuleeyo dadka ku tabaaloobay abaaraha ku habsaday waddankeenna oo keenay biyo la'aan iyo meelaha qaarkood baad la'aan iyo cunto yari. Marka waxaynu ognahay baahida maanta jirta waxaa kow ka ah baahida xagga biyaha oo dad iyo xoolaba ay maanta biyo u baahan yihiin. Marka hore waxaynu ku haqabeeli karnaa Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaalaa. Haddaynu isu wada tagno dhammaanteen, ma kari karno, ma awoodi karno inaynu baahi tirno dadka baahan iyo nafteenna toonna. Marka hore Ilaahay baynu waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaalaa inuu abaartaa inaga jebiyo oo Ilaahay raxmaddiisa uu inoo shubo arxamuraaximiinku. Marka xigta waxaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland aanu u soo jeedinaynaa oo faraynaa inay ka qayb qaataan qof kasta wuxuu awoodi karaayo qaadhaanka aynu u ururinayno dadka biyo la'aantu hayso ee cunto la'aantu hayso ee dad iyo dunyaba isla dhiban. Intii ay dadaali karaysay xukuumaddu way dadaashay, sida halkanuu ka warramay Wasiir Maxamed Kaahin. Hase yeeshee de waxaasi kaga dhici maayaan, yacni bad weeyaan, baddee dhibici ma waxba kaga dhici mayso. Baahidii mar walba way taagan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka kariimka ah ee hadiyo jeeraale xaaladahan oo kale markay dhacaan waxa weeyaan jeebka gacanta geliya ee si sakhinimo ah u bixiya maalka inay ku cibaadaystaan maantana oo ay u dhaganuglaadaan culimmada iyo ganacsatada u taagan ee heeganka u ah in ay ururiyaan ee qaadhaankaas. Waa sadaqo, wax la sadaqaysto maanta waxa u fadli badan saqyulmaa, inaad dadka iyo duunyada baahan aada biyo siisid. Waxaa dhacday oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam inoo sheegay nin inta haraad baani ku dhuftay ayuu ceel ku dhaadhacay. Dabadeetana markuu ceelkii biyihii ka cabbay ee uu dabadda u soo baxay ayuu wuxuu arkay ey haraaryoonaya oo haraadku isagana meelba aan la gaadhay. Dabeetana wuxuu yihi: Alla ilahay, ninka eygaa waxa gaadhay Wixii ku soo gaadhay wax la mid ah. Dabadeetana wuxuu u daraabuu waayey biyihii, ceelkiibuu dib ugu noqday, kabihiisii buu bixiyey buudhka ahaa, wuu u soo daray, wuu ka waraabiyey, halkiibuu haraadkii kaga jebiyey. Eygaynu garanayna inuu yahay xayawaan nijaas xambaarsan oo dadku ay xaqiraan oo laga cararo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, fashakara allahu lahu fagafara lahu wagafara lahu. Ilaahay baa uga mahadnaqay arrintaa, Ilaahay baana dembi dhaaf ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa qof muslim oo walaalkaaya iyo xoolihii aynu cunaynay oo inoo ahaa halka batroolka inoogu jira maanta inooga fiican oo maanta baahan, qofka maanta bixiya waxa weeyaan xabad biyo ah, midh biyo ah oo maanta qofka bixiya ama bixiya foosto ama wax ka badan bixiya, waa qof camal weyn Ilaahay agtiisa dhigtay. Nabigana calayhi isalaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada markuu u yimi rasuulku oo hooyada way dhimatay, maxaan yeelaa? Waxaad samaysaa buu yidhi, dee ma u sadaqeeyaa? Haa, maxaan u sadaqeeyaa? Dee nebigu biyo ayuu u sheegay calayhi isalatu wasalaam inuu u sadaqeeyo. Markaa sadaqada biyuhu maanta waxa weeyaan waa mudaacaf biidni illaahi tacaala. Waxaan leeyahay qof walowba aan soo bixin biyaha iyo cunnada wixii aad awoodi karto ka qayb gal, oo is odhanin waxaad bixisaa waxba tari maayo, waxbay tarayaan. Intaasaan leeyahay. Dadyowgaa maanta inoo kacay ee madaxweynuhu magacaabayna, madaxweyne ku-xigeenku magacaabayna, culimo iyo ganacsataba ee dadka dhex maraayana, iyagana ha loo dhega nuglaado oo nambarada ay idiin soo gudbinayaan lacagta ha lagu diro si ay loo gaadhsiiyo, oo welibana aad iyo aad baa wakhtigu u soo adkaanaya marba marka kasii dambaysa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacala inuu naga soo jebiyo. Aad iyo aad baan guddidana ugu mahadnaqayaa sida ay u soo agaasintay hawsha, waana ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.